Soomaalida horumar badan ay sameynayaan, haddii aan lahayd dowladnimo, haddii aan lahayd isku xirnaan, haddii ahaan lahayd inay ka fogaadaan qabiilka. Haddaa adi wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa in ani axmaq ahay, waxaa laga yaabaa marka ani wanaagsanay in adi axmaq tahay.
Way u wacane, dabaq uga tuure, nolosheeda u cune, nafteyda u goyne. Way u wacane, dabaq uga tuure, nolosheeda u cune, nafteyda u goyne.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Soo dhawaada dhammaantiin. Xalay waxaa la soo geliyey khadka internetka channelka King CK hees oo Soo Kulama Dhalan la dhahayo oo loogu talagalay gabadhii walaashan ahayd oo masiibada ku habsatay. Familkeedana waxaa dhahaynaa Ilaahay samar ha idinka siiya, iidana Jannatul Firdowsa insha Allah. Heestaasaa reaction ka bixinaynaa, qaabka ay tahay iyo fikir ahaan ugu dambeyn, qaybta ugu dambeysa fikirkeyga muxuu ka yahay. Marka heestaas isla daawanayna. Okay, waxaa producerkeedana ah Kashkid.
Favorite boy, Cash Kid on the track. On the track.
Kaamirada iyo editingka waxaa waaye Deeq Darajo. Soo Kulama Dhalan. Heesta studio keliya lagu duubay. Deeq Darajo level kale waay maalmahan, level kale. Sidoo kale waxaa arkaya hees uu duubay Queen Tasha ay leedahay iyada. Marka intaas uga soo tagno heesta wixii sameeyey, heesta wixii soo edit gareeyey, heestaa usoo naqano. Chorus-kii ku bilaabo wuxuu leeyahay "Soo kulama dhalan, soo kuma dhixin." Waxaasuu leeyahay gabadha.
Nabar baa tahay naxdin leh, xasid baa tahay kumad leh, baal baa tahay cabsi leh, doqon baa tahay duuf leh. Nabar baa tahay naxdin leh, xasid baa tahay kumad leh, baal baa tahay cabsi leh, doqon baa tahay duuf leh.
Ah, bahal baa tahay dufle, xaasid baa tahay. Ye qofkii dumar dhibaateeya ama qofkii dumar la tirsada mar walba ama dhib u geysta ama like wax yar oo dhibaya sameeya, mar walba waxaa waaye ma dhamaystirna. So let's go. Tan waxay caddayne haddii qofka uu fanaan yahay waxay shaqadiisa tahay inuu uga falceliyo, haddii qofka youtuber uu yahay afkiisa inuu uga falceliyo, saa horeba u aragteen, iyo qofka hadduu yahay like qof like cadaaladda ama dhanka ku jiro, like dowladoo kaleeto inuu cadaalad ahaan ugu raadiyo. Intaas ayay jawaab u tahay. Hooyo, hooyo macaan, hore oo socono.
Way u wacane, dabaq uga tuure, nolosheeda u cune, nafteyda u goyne. Way u wacane, dabaq uga tuure, nolosheeda u cune, nafteyda u goyne.
Okay, waay u wacane dabaq uga tuuray, nafteeda u goynay. Dad badanoo waxaan arkaya dhahaayo wayba kufsadeen, maxay u dilayaana? So waxaas that's not the point. Markii saxda loo hadlo, waay loo kufsanaa ka horeyso. Wayba kufsadeene, maxay u dileen, waxba ha dhihin. So waxa waaye hadda sida heesta uu like kusoo bandhigayo waxay tahay waay u wacane dabaq uga tuuray, nafteeda u goynay. Muxuu leeyahay?
Qofka waxa waaye hooyo naqay lahayd, ubad korsay lahayd, adduun joog bay lahayd. Inta rajo aa leedahay adiga in ka badan oo rajo kaleete ay leedahay ee lahayd. Okay.
Sow kuma dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhicin, sow ma dhalin, sow kuma dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhicin, sow ma dhalin.
Talo ma jiraan fanaaniin kale oo hees ama wax kasoo sameeyey like gabadha ku saabsan? Hadday jiraan ama aa aragtay, linkiga iisoo dir insha Allah.
Dumarow, raggu muuqa ka wada siman, balse maankoodu kala duwan. Ragow, idinkana dumarkiina ixtiraam.
Sax waay, sax waay. Rag waa la wadayahay, shaatiga waa la wada wataaye. Dadka isku dabci iyo isku dhaqan ma ahan iyo isku dabeecad. So qof walbana waxa waaye si uu Ilaahay u abuuray. Aniga adi isku dabeecad ma nihin, aniga adi isku ixtiraam ma nihin. Like haddaa adi wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa in ani axmaq ahay. Waxaa laga yaabaa marka ani wanaagsanay in adi axmaq tahay. Marka dadku rag way wada yihiin, laakiin shaatiga waa la wada gashan karaa, surwaalka waa la gadashan karaa, laakiin raganimada saxda ah waxay ka imaataa gudaha. Qof oo dumar ah iska daaya qof kaleeto, xataa rag ayna dhibaato u geysatid ma fiicno, sababtoo eh waxa waaye waxaan adduunye waay, wax iska dhammaanaya waaye. Haddii aa aragtiin fanaan kale oo hees kasoo sameeyey gabadhaas, Ilaahay u naxariistay, iisoo dira. Iyadana waa isla arki doonaa inaan reaction ka bixiya isku dayi doonaa. CKna heesta uu ka baxsaday, way fiican tahay heesta, aad iyo aad u fiican tahay waxa ay ka hadlayso, muusigeedu wuu fiican yahay, muuqaalka yarka duubayna Deeq Daraja isagana aad iyo aad u fiicnaa, oo like isagoo weliba studio iyo meel mugdi ay ku jiro wax ku dhex habeenayo oo saas aa aragteen usoo qurxiyey. Marka waxa waaye keep going, meela u socotiin. Soomaali dhammaan waxa waaye maalmahan haddii la dhaho dhan nolol dhan, like dhan walba oo nolosha ku saabsan, Soomaalida horumar badan ay sameynayaan, haddii aan lahayd dowladnimo, haddii aan lahayd isku xirnaan, haddii ahaan lahayd inay ka fogaadaan qabiilka. Inkastoo like marka hore dadka qabiil qabiil waxaasna iska dhammaadeen, wax walba oo like hore loo soo arkan inay isbedelaana fiican, inay kordhaana fiican. Afarta qof oo soo harta oo caloosh ku qarsanaysan iyadana way iska dhammaan doonaan. Deeq Darajo, keep going. Cash Kid, keep going. CK, keep going. Waxaa waay muuqaalkeena intaas uu ku egyahay. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen dhammaantiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Videoga like garay, haddii aad like garayso waxay naga caawin doontaa inaanan like viewskana laga goosanin, inuusan videoga istaagin iyo inay dad badan daawadaan. Marka guys, aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaantiin.